Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa macuusleyda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada macuusleyda ayaa sida la sheegay weerar ku qaaday fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in labada dhinac halkaasi uu ku dhex maray dagaal xoogan, kaasi oo sida la sheegay qaatay muddo hal saac ah. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wallo waan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkii ciidamada macuusleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaana waxay inoo xaqiijiyeen in dagaal culus oo ciidamada macuusleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Dhanka kale, saraakiisha macuusleyda ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayagoona sidoo kale sheegay in khasaare xoogan ay halkaasi ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada macuusleyda ee ku sugan degmada Ceeldheer ee maalmihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameynaya halkaasi, iyadoona sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug.